Kale oo u baahan in la xaliyo, mise principal bay isku hayaan oo ah ana reer Somaliland baan ahay, aniguna reer Khaatumaan ahay? Eeg hadalku markaa labadaas su-aalood baan ku weydiin lahaa, afhayeekow.
Waay sida uma qabo.
Dhe niyow eeg, inagu dad waaweyn baynu nahay oo hadda ma nihin dadka maygaga qaata ama iska qayliya ama caadifadda ka sheekeeya. Suldaankuna wax badan buu horta dee fadhi kudirarka siyaasadeed ku jiri. Waxa weeye meeshan dowlad baa ka dhalatay. Dowladdu eeg, waxaan la qarin karin baa jira. Maalin kasta nabad bay ku dhawaaqdaa, annana nabad baanu sheegnaa. Nabadayda haddaanan anigu dadkayga kantarooli karin oo nabaddii aanan u qaaday aysan dabraynin oo aysan u xidhmaynin, dee waxaan sheegayaa waa been. Maamulkii laftigiisa ama Somaliland nabadoodii waa inay dee dadka ay u qaadaan iyagoo adugu say doonaan ba iyaga waa inay mas-uuliyadda dadkaas dee hayaan oo gacanta ku hayaan. Marka ay gacanta ku hayaan, iyagaa colaad iyo nabad u qaadaya. Hadday colaad noqotona iyagoo maamulay dagaalamayaan, hadday nabad noqotona iyagoo maamulay keenayaan. Mushkiladdu waxa weeye, niyow, borosiisba intaadan iyo meel kala aadin, dadkan dhexe yaa maamula? Dadka dhexe yay ka amar qaataan? Dadka dhexe iyo nabadoodii ma maamulkaa gelaya, ma dad dhexe baa nabadda gelaya oo meel dhexe jooga?
Haya, afhayeenku su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan, Afhayeenku su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan,
Macnaha su'aal fiican weeyaan, dadka yaa maamul?
Dadku maxay isku hayaan?
Dee maxay isku hayaan? Waa maxay? Dee meesha dagaal baa ka dhacay.
Se kuwa diintan uga jawaab.
Ila maxay isku hayaan maahe? Meesha maxay isku hayaan maahe?
Horta Abu Khalifa waxaad ka jawaabtaa.
Meesha dagaal baa dhacay. 9 bilood buu socday.
Dadku wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay saad u SSC iyo Somaliland ha wada hadlaan oo aan ogol lahay dadkan, laakiin kale iyagu jabhadaha inay Somalilandna magaras waxay samaynayaan inay mas-uuliyaddooda qaadayn iyaa mas-uuliyaddooda qaadaya in dadka meesha laga saaro oo jabhadahaas sida xukuumaddu ay soo sheegtay la qarameeyo.
Adiga laftigaagii Si jawi nabadeed u bilowda dee.
Arrintaas bal maxaad su-aashaa ka jawaabaysaa adigu saad u aragtaa?
Mawlido, taasi waa symbol.
Hay.
Taasi waa symbol. Marka hadduu hadalkiisa sidaa u dhigaya afhayeenku, uu leeyahay wada hadal jawi nabadeed, inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno. Baleeg, hadalkayga sumad baan u samaynaya. Waan inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno, laakiin dadkan deegaanka colaadan ka dhex abuurantay ee jabhadahan yaa damaanadooda qaadaya? Imanka anu waxaan ku leeyahay laba shay labadaba.
Waad ka baydhaysaa. Innagoo Somaliland maxay tahay? Anuu Somaliland waaba la dagaalamay. Sideen Somaliland haddaan ahay Somaliland miyaan la dagaalami lahaa? Soo in laga hadlo wixii dagaalka keenay.
Mawlido Mawlido, haddaba su-aashu markii hore diidayay afhayeenku.
Dee wataa maxay tahay? Ma qof waalan baa tahay niyow? Meesha maxaan u dagaalamay anigu?
Horta nimanka mataqaanaa Horta waxooda ha sitaa SSC-dooda maca iyagoo ayaa lala hadlaya.
Ninkan khalad buu fahamsan
Eeg, macnaha siyaasaddu uma baahna inaad tiraahdo waa inaad saa samaysaa. Markiiba shuruuda dadka lama dul saaro iyarkaadi, markiiba dadka shuruuda lama dul saaro, SSC-dooda laftooda ha wataan.
Bar Sida xiwaarka iyo xaqiiqda bar.
Eeg, macnaha waa la furaa horta, xiwaarka waa la furay already-na. De waa dadka garaad ninka garaad Kulmiye waa kii Hargeysa joogay, waxa uu sheegay in Dhulbahanta inoo hiloobeen inayna danaynayaan. Marka ama SSC ha sitaan ama calanka buluuga laftooda.
Laakiin ninkaas laakiin hadalkan
Mawlidow, eeg Mawlidow, dadkeenu ayn iyarkaadii, Mawlidow, dadku laba isku qaldayaan.
Mawlid, ninkan siyaasi maaha.
Nabadda la raadinayo.
Ninkan siyaasi maaha, waaqicina maaha.
Eeg, Afhayeenko, inaad ariikaadi.
Ha dhameeyo.
Waa nin shacab ah.
Eeg, eeg, afhayeenko, inaad ariikaadi, dadkeenni laba isku qaldayaan. Waxay isku qaldayaan nabadii ma waxa lagu raadinayaa qaab dhaqan oo dhaqan baa ka wada hadlaya oo wax Somaliland iyo wax Khaatumo la yidhahdaa meesha way ka baxayaan, mise waxa lagu wada hadlayaa oo maxay haytay nabadii ka wada hadlaya maamul? Eg, waa in labadaa la kala saaro. Nabadii hadday tahay nabad dhaqan oo imika hadalka Mawlid oo aad sheegtay garaad Kulmiye la raaco oo nabadii albaabkaa dhaqanka laga galo oo lay su-aal dadku tay ka tegayaan waxa weeyaan principalkii ay dadkan isku hayeen, oo waa su-aashaan dhaqan yaqaan aan afhayeenka weydiinayaan ku lahaa.
Iskuma fahmino wareedhe.
Ii kaadi.
Annagu taa waa soo dhiibanay ee horta mid fahmino.
Aan afhayeenka kuu soo kufiyeen, aan kuu soo
Maya, maya, ha soo kufin, ha soo kufin.
Kuu soo kufiya dee inaad billah caleyk.
Garaad Kulmiye waxaanu ku nidhi annagoo maamula baanu heshiis gelaynaa. Ee horta waa inaad wax fahamtaniyo, adigu iska daa waxaanaad saaraysid iyo tacliiqdan. Annagoo maamula baanu heshiis gelaynaa baanu nidhi oo wada hadlaynaa.
Absamo abaale garaad
War assalaamu calaykum.
Xagga kalena
Aniyo dadka kalena dood wax ka siiya.
Waa baluuka.
Labadiina waa isku jawaabin.
Afhayeenko, inaad aan kuu soo kufiyo.
Anigu hal kelmad baan kusoo koobaya. Maya, hal kelmad waxa weeye meesha maamulka Somaliland heshiiska uu gelayo waa inuu u qaadi kara.
Nabadda ogolaateen maxay tahay? Horta nabadda ogolaateen noo sheeg afhayeenku, maxay tahay nabadda ogolaateen?
Maya, laba, maya, horta laba maamul baa wada hadlaya. Wada hadalku de wixii kasoo bixi doonaa waa gooni. Annagu shuruudaanu dhiibanay, shuruudahaanu dhiibanayna way fara badnaayeen, ma fahamta?
Haye.
Shuruudahaanu dhiibanay waxa weeye laba maamul baynu nahay, waa inaad bixisaan wixii dad aad meesha ku disheen, waa inaad gardarradii qaadataan, waa in maaragtay Muuse waa maxkamad, Nuux Taani waa maxkamad, ina Muuse waa maxkamad. Muxuu ahaayey, idinku waxaa ku darsateen heshiiskeenii hore ee wuxuu ahaa Sahara Halganiya baad ku darsateen iyo ninkii Hebel Laangadhe.
Maya, horta waxa kale inaga daayo khasaarihii la waa kow.
Maya.
Ma qodobkaan qaado kuwa kale iga daa.
Dee
Haye.
Khasaarihii, magdhowgii, waxaas marka la sameeyo, maxaabiistiina la kala bedesho, waddada laysu furo, dadkaasina ay maxkamad noqdaan oo maxkamadoodii waa tii laga sii diyaariyey magaalada Jabuuti. Yacni annaga hadda dowladdu waxayna leedahay wax yarna suga xoogaa, xukunkii maanaan qaban, waxba gacmaha kuma hayno, dadkii ma xidhi karnaa, yacni shuruudihii ma fulin karaan.
Markaa kadib maxaa
Isku soo duuduubo. Intaanba waxaa la gaadhin horta dee kolley dadkii maamulkana u hadlaya Somaliland, annagana maamul baa noo hadlaya, oday noogama hadlayaan. Haddaanu odayaal ogol lahay inay noo hadlaan, dee kuwii Muuse Biixi noo soo diray maanaan diidnayn. Horta waa inaynu isfahanno, may fahamtay? Meeshii maamul baanu samaynay, baarlamaan baanu samaynay, dowlad baanu samaynay, waxbaanu samaynay. Waxa iyagii baad leedihiin odayaal baa u hadlaya. See oday ugu hadlaya meesha? Annagu reermihii baanu isdilay, annagu maamul baanu isdilay, madaafiic wato, dowlad ah oo nidaam ahoo maaragtay dhaqaalo wato oo dowladoo jirtaanu isdilay. Annana dowlad baanu samaysanay, annaga iyadoo joogtaanu isdilaynaanu dowlad kale samaysanay. Wixii laba dowladood bay noqdeen. Ama ha laysku darayo ama yaan laysku darin, ama ha laysdilayo ama yaan laysdilin. Horta marka ugu horreysa waa in aniga maamulkii aan soo doortay ee qofkaan idhi mas'uul baad iga tahay waa inuu ii hadlaa, ila waaqic jooga baan ahay oo maamuleh. Qolada kalena waa inuu ciddii mas'uuliyadda u haysay ay u hadashaa. Intaan la gaadhin, dadkan dhexe ee dhex yaacaya ee aan adigiina kaa amar qaadan, anigiina dagaalka igula jira, haddana dadkii fidno ka dhex abuuraya, waa in meesha laga saaraa si jawigii dee jawi wada hadal. Ilaa ninkan wada hadalba ma ogole, ninkan wujuudkiisi baa ku xidhan oo waxaad ku tidhi ciidamadana waan idin qaramaynaya, waan idin xaraynaya, isna intii buu ka galgalanaya. Marka maalinba waa inuu tuulo weeraraa oo geel weeraraa oo islaan meel meersa weeraraa oo adhi weeraraa oo waxa uu arkayaba weeraraa, ilaa qofku wuxuu doonaya inuu noolaadee.
Marka jawigii nabadda in la abuuraad doonaysaan. Okay, waa maasantay.
Ha, marka waa in SSB iyo G36 meesha laga saaraa, waana ka baxay.
Mawlidow, in yar baan ku noqonaya.
Ma horta Abu Khaliifa mid baan ku yara sharxaya macnaha
In yar baan ku yar noqonaya
horta xagga media nimankan way iska difaacayaan, waxay odhanayaan maamul baan ku wada hadlaynaa, laakiin marka jawiga la abuuro nimankan wax badan ma sii diidaan, mana foga nimankani. Magdhow in la siiyo wixii meesha ka dhacay, qaladkii la qaato, qodobadaas ay intaana waa la qaadanaya, laakiin waa qarannimada ka weyn, sax? Marka basida.
Mawlidow, qarannimadaa ka weyn. Imanka dee afhayeenku, Mawlidow, horta mid baa ay isdiidsiinaynaa innaga qudheedu hadday nahay reer Somaliland. Imanka afhayeenku wuxuu halkaa ka yidhi oo uu ka caddeeyey, maxay haytay, in laba maamul loo wada hadlo waa qodob. Waxa kale oo uu isdiidsiinayaa nabaddii ciddan ka shaqaynaysa waa ayo. Waxa kale oo uu isdiidsiinayaa oo uu marna ogol yahay marna diidayaa nabadda ciddan ka shaqaynaysa ee Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye nabaddan uu wadaa ma nabad dhaqan baa mise waa nabad siyaasi ah? Taana wuu diidaya.
Siyaasi sax.
Su-aashaan weydiiyey waxa weeye afhayeenka, waar haddiiba nabadan nabad dhaqan ay noqoto oo nabad uu dhaqan ka wada hadlaya uu noqdo, aniga oo nin reer Somaliland ah janis
Jira, iska ilow, iska ilow, wax dhaqan la yihahdaa ma jiro meeshan. Waa nabad siyaasiyeed, horaan u diiday dhaqan.
Bas haddaba way
War halow, halow.
Haddaba taa waan ku raacsanay afhayeenka, taa waan ku raacsanay Mawlido, haddaanu dhaqan jirin taa waan ku raacsanahay in jawi nabadeed la abuuro oo maamulku isu yimaado, la wada hadlo, la isku soo hadlo, taa afhayeenka waan ku raacsanay oo nabad siyaasi ah.
Jawi baa horta la abuuraya, waxna hanjabaada iska daa. Jawigii horta ha la abuuro. Macnaha aan wada hadalna waan heshiino weyn. Haddii qofku ku dhaahdo wada hadalka waan ogolahay, waa heshiis. Markaa waan heshiino wada hadalku. Mar haddii la wada hadlayo wixii la doona ha la yidhahdo, laakiin waxa weeye wada hadalka wax fiican baa kasoo baxaya inuusan ogeyn. Marka dooda ninkan afhayeenka ah, jabhadaha meesha ha laga saaro, saad u aragta adugu in jabhadaha meesha laga saaro, Abu Khaliifa?
Horta Mawlidow, jabhadahan waxaa horta wax lagaga saari karaa, jabhadahani horta markii hore danbay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen waxbaa qasbay inay jabhadahani samaysmaan. Wixii qasbayna waynu wada ognay oo dadkani inay dadkii deegaankooda iyo xoolahoodu meeshii ay daaqayeen nabadoodii ka shaqeeyaan bay horta jabhadahani ku yimaadeen. Laakiin jabhadahan meesha ka saaritaankoodu waxay ku imanaysaa oo taa xal loo helayaa marka qolo waliba jabhadooda, dee imanka SSC jabhaday leeyihin, marka qolo waliba jabhad.